Waxa dhab ahaantii dilay askartii Napoleon intii lagu jiray dib u gurashadii Ruushka ee 1812? DNA-da qadiimiga ah oo daaha ka qaaday sababta dhimashada ciidanka Napoleon. Haddii aad rabto warbixintan oo kale, fadlan guji subscribe si aad u hesho warbixina intaan ka badan. Ha iloobin inaad nagu soo biirto. Mahadsani. Cilmi baaris cusub oo lagu daabacay Current Biology ayaa muujisay in askartii Napoleon ay si weyn u saameeyeen cudurro faafa oo ay ka mid yihiin paratyphoid fever oo ay sababto Salmonella enterica, relapsing fever oo ay keento Borrelia recurrentis, cudur ay faafiyaan cayayaanka dharka body lice. Xaaladaha adag ee dib u gurashada ciidanka Napoleon oo ka koobnaa 600,000 askari ayaa la ildarnaa qabow daran, gaajo iyo daal xad dhaaf ah. In ka badan kala bar ciidanka ayaa ku dhintay intii lagu jiray dib u gurashada Ruushka. Maxaa la ogaaday? DNA laga soo saaray ilkaha 13 askari oo lagu aasay Vilnius, Lithuania ayaa muujiyey cudurrada kor ku xusan. Inkasta oo dhakhaatiirta wakhtigaasi ay qoreen cudurka typhus, cilmi baarayaashu ma helin raad cad oo muujinaya Rickettsia prowazekii, bakteeriyada keenta typhus. Tani ma diidayso in typhus uu qayb ka ahaa sababaha dhimashada, maadaama tirada muunada ay yar tahay. Xogta qabriga wadajirka ahin ka badan 3000 mayd ayaa laga helay Vilnius, badankoodna waxay xiran yihiin dhar ciidan, balse hub ma wataan, taasoo muujinaysa in aysan ku dhimaan dagaal toos ah. Gunaanad cilmiyeed. Cilmi baarayaashu waxay soo jeedinayaan in dhimashada askarta ay u badnaayeen daal iyo qabow, cudurrada faafa sida paratyphoid iyo relapsing fever, xaalado caafimaad oo liita oo ay sababtay safarka dheer iyo xaaladaha adag ee cimilada.